Welcome to Kulmiye Private School.
من سؤالي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan, kusoo dhowaada Kulmiye Private School. Waa iskuulkiinnii aad horay uga barateen inuu idinsoo gudbiyo casharo xiise leh. Haddana weli waxaa inoo socdo buuggeenii cusub ah halkani ku bilownay. Fadlan ka faa'iidayso casharada buuggan ku qoran. Casharka maanta halkan ku qaadan doono waa lesson 8, casharka sideedaad. Dialogue, wada sheekaysi waaye. Dialogue, wada sheekaysi. Ee wuxuu yidhi: "Can you understand?" Ma fahmi kartaa? "Everything about English?" Wax kasto Ingiriis ku saabsan. B haddana wuxuu ugu jawaabay: "I am afraid," waan ka baqaa, "I cannot understand," ma fahmi karo, "everything about English," wax kastoo Ingiriis ku saabsan. Ee haddana wuxuu yidhi: "How is your speaking ability?" Waa sidee ku hadalkaaga awooddiisa? B wuxuu yidhi: "I think," sidaan filaayo, "my speaking," ku hadalka, "ability," ee awooddiisa, "is low," way hooseysaa. Micnaha wuxuu ku wadaa aniga Ingiriiskan ku hadlaayo awooddiisa way hooseysaa, because, sababtoo ah, find it difficult, way ugu adag tahay, speaking inaan English ku hadlo. Speaking English, inaan English ku hadlo way ugu adag tahay, buu yidhi. Ee haddana wuxuu yidhi: "What prevents you from," maxaa kaa hor istaagan, "speaking English well," inaad Ingiriis si fiican ugu hadasho? B haddana wuxuu ugu jawaabay: "Honestly speaking," hadal daacadeed, "I don't know," ma aqaani, "many English words," erey fara badan oo Ingiriis ah, "and how to join," iyo sida laysku xiro, "English words," ereyada Ingiriiska. Join marmarka qaarkood waxay noqotaa haddana ku biirid. Hadda waxay u taagan tahay how to join, sida laysku xiro, English words, ereyada Ingiriishka. Haddii aan u gudbo qaybta kale ee casharkeena ku jiraan. What must you do, maxaa kugu waajibo, if you want, haddii aad doonayso, to improve, inaad sare u qaado, your speaking ability, ku hadalkaaga awooddiisa? B wuxuu yidhi: "If I want," haddii aan doonayo, to improve, inaan sare u qaado, my speaking ability, ku hadalkayga awooddiisa, I must build up, waa inaan iska dhisaa, the basic, aasaaska, of my knowledge, aqoontayda, by learning, anigoo baranayo, essential English words, ereyada muhiimka ah, and grammar, iyo naxwe. Then, kadib, I must try, waa inaan isku dayaa, to practice, inaan ku celceliyo, with what I learn, waxaan baranayo.